Waaye Ilaah baa amar weyne. Abshir waa haddaad imaaday, abshir waa haddaad imaaday.
Waa ugaaskii gaal jecel samoobon cedlala simayeen bahdii gaal jecel ya boqortooyadu ka yeel.
Ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey geedda diyaaradaha Muqdisho kadib markii uu muddo arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta ugaaska ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka qaybgalay xildhibaano, siyaasiyiin iyo duubka dhaqanka. Ugaaska ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho waxa uu gacan qaaday dadweynihii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa, waxaana loo gelbiyey qolka VIP da, halkaas uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee dadkii madaxda ahaa soo dhaweeyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoore iyo duubka dhaqameed kale ayaa hadal kooban oo soo dhaweyna ka jeediyey goobta, iyaga oo muujiyey farxadda ay u qabaan in ugaasku uu dalka dib ugu soo laabto isagoo caafimaad qaba.
Xamar caasimadaada iyo dalkaadi kusoo dhawow, dadkaadii kusoo dhawey kusoo dhawow, iyo ay u horeeyaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo shacab kaloo fara badan oo runtii ay hoolka uu deeqi waayo banaanka jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta Ilaahay adoo nabad ah mar labaad dalka kugu soo celiyay. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaa mahad ballaaran leh Allihii ku soo celiyey adigoo caafimaad qaba. Halkan markaad naga tegeyso waxaad ku tagtay xanuun. Waxaan rajaynaynaa sida hadda wejigaaga ka muuqata in Ilaahay caafimaad khayr qaba ku soo siiyey.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen oo naga xanuunsanay. Intuu xanuunsanayna waxaan Ilaahay aan ka baryaynay inuu caafimaad taam Ilaahay asoo caafimaad qaban Ilaahay noo soo celiyo. Marka aadaan u soo dhoweynaynaa.
Soo dhawaaw adeer, nabad Allah kusoo ciddii aday ku sugaysay, dalkaaduu ku sugaayay. Waxaan kugu ogahay faatixadaada inay kacaysa. Waddankan u duceey, annagana noo duceey.
Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas soo dhowaaw. Waxaan qirayaa inay tolkaa ku jecel yihiin. Wiil cidda dhashaa magac ola baxda, tolkaa waa ku jecel yihiin, reer Hiiraanna waa ku jecel yihiin. Sida laguu soo dhoweeyana waxaa waaye waa si ay tolkaa horkacayaan soo dhoweynta.
Ugaaskayga saaxiibkii qaaliga u ah, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, oo maalmaha naga maqnaay arrimo caafimaad darteedana Ilaahay uu noo soo nabad celiyey. Ugaaska waxaan leenahay horta marka ugu horre ha loo duceeyey insha Allahu tacala, Ilahay caafimaadka soo siiya inuu u ziyaadiyo. Midda labaad waxaan leenahay soo dhoweynta waa wada leenahay dhammaanteen insha Allahu tacaala.
Waxaa bannaan ka dhooban shacabkaagii, ummadaadii runtii oo saakay halkan waqti hore yimid si adiga kuu soo dhoweeyaan. Runtii waana saakay hoolkan waa iyo bannaanka waa buuxsamay. Waxaa intaas dareemaysaa maqnaashahaagii inay ku tabeen shacabkaagii. Ilaahayaana.
Ugaas, soo dhowaaw, dalkaadii ku soo dhowaaw, dadkaadii ku soo dhowaaw, caasimadaadii ku soo dhowaaw, tolkaa ku soo dhowaaw. Intaan waa intii maaragtay saaxiibada ahayd. Soo dhoweyn kadib, inta maanta timid oo soo dhoweysayna waa mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay ugaasow soo dhowow. Nin keligiisa iska socda ma ihi, nin lasoo wakiishaan ahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu caafimaadkaaga Ilaahay kuusii kordhiyo, caafimaad taama Ilaahay ku siiyo. Waa la socotiin ugaasku beeshu ugaasku u yahay waa reer Koonfur Galbeed. Waa idin xasuusinayaa, waa dadkeynii, waa dadkii iska lahaa Koonfur Galbeed.
Waxaan aaminsanahay ama dhab ahba Soomaaliya inta maanta ka joogta in Soomaalida la gadan waayey, in adduunka dadka la dhoofiyey ay geli weyday, waxaa u suurageliyey waa salaadiinta, ugaasyada ayaa difaacay oo dowladnimada dhabta ah ee Soomaalidu leedahay ilaa maanta ah waay. Mar kastana iyagaa loo baxsadaa, waddankana ku jiraa, dalkana ku jiraa, diintana difaaca dhan walba. Howl weyn baa waddanka u haysaan, ummadda u haysaan, salaadiinteenniyaa tihiin. Ugaas oo soo dhowow.
Diyaaradda anaa la dhex galay nin garbaha la haayo oo cagihii ay iska barareen Oo aada u liito waay. Haddana hadda isagoo qurax kaleexaas noo soo noqday. Ilaaha kuma hadle, Ilaaha kuma hadle, Ilaaha kuma hadle. Runtii.
Cabdixakiin hadduu fadhina, annagoo dhan meesha inaan fasax ka qaadano u baahan meeshaas waa. Marka ugaasow, waxaan ku leeyahay soo dhawow, garabkaada Allaha gala, caafimaadaan ku rajaynaynaa.
Ugaas Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida sharafta leh ee loogu soo dhaweeyey dalka, isagoo xusay in uu sii wadi doono kaalinta uu kaga jiro nabadda, midnimadii, horumarka bulshada Gaaljecel iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aada idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh oo waktigiina iyo saacaddan aad halkaan u timid. Jasaakum Allahu khayran. Nin walba maalinkiisaa la garab qabana haddii Ilaahay ka raalli noqdo, insha Allahu tacaala. Ugaasyada magac kastoo ay leeyihiin, waa magacyo badan yihiin, dhalinyarada, aqoon-yahanada, maxaa ku xildhibaanada, madaxda dowladda oo idil, waxaan kulligeen idinku talaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad walaalahay, waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, waa aadaan u fiicanahay hadda. Waa runtiis, waxaan gaaray heer hoose oo meel iska dhigo, haddana waa alxamdulilah, waa soo roonaaday Ilaahay idankiis. Dibaan isu warsan doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqda.
Waxaa intaa xigay ugaaska ayaa ka qaybgalay kulan qada sharafa oo lagu maamuusayey, kaas oo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada ugaasku matalo. Qadada kadib waxaa madasha ka dhacay suugaan iyo gabayo, kuwaasoo lagu muujiyey taageerada, jaceylka iyo farxadda ay beesha u hayso soo laabashada ugaaska.
Imaaday, Ilaaha ku soo aruuriy. Abshir waa haddaad imaaday. Abshir waa haddaad imaaday. Abshir waa haddaad imaaday. Afar aadan yabar ilaa odacadkii koofar arwaaqa doqondiiday.
Waa ugaaskii gaal jecel samoobon cedlala timayeen, bahdii gaal jecel ya boqortooyado ka yeel eceseeya sharaf meelano ceeb laguma helo, ceseeya sharaf meelano ceeb laguma helo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#